Waxaa aada nasiib wanaag maanta noogu ah, anoo ku hadlaya dadkii aad ii idmatay reer Hiiraan afkooda, waa daalnay dagaalkii, waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso.
Guddoomiyuhu dee waa nin daalay oo soo intaa muddo waxaas ka shaqaynaaye, dadkuna waa is yaqaanaaye, dee ninkuna ninka madaxda ninbaa kaas.
Madaxda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano kamid ah gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in gudoomiye Cali Jeyte uusan la qabin inay sii wadi waayaan reer Hiiraan dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab. Dabageed ayaa sheegay in dadka reer Hiiraan ay bilow u ahaayeen dagaalka ay ku diidan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay ku guuleysteen inay la wareegaan deegaano badan oo Hiiraan ah.
Shalay xoogaa madaxweyne mugow xagga tegi, guddoomiyihii dagaalka ku astaysnaayoo halgankow soo bilaabay la dhihi jiray, xoogaa xalay iyo maantay waa lagu haystay, midiyaa laga haystay. Guddoomiyihii dagaalkii u joojay, Al-Shabaab uu ka farxiyey, macawisleydii u kala diray. Waay wuu dadkayna horta waxaan ku xunnahay qof wax fiican haddaan ku aragno, wax fiican soo kordhiyo, wax fiican abaabulo, waa ammaanaynaa. Hal mar hadduu galaas biyaa meel xoogaa iyo hataa turo, muslim waa qaldamaaye, wax dhalla hadduu iyo hataa turo, walax dhallu ka daataan, war Ilaahay ha soo toosiye malihin, war waxaas qaladay ahaayeen ha u noqona lama lehe. Ilaahay meel baaskaaridaan warka ka bilaabayna. Guddoomiyaha waxaan rabaa horta in loogu dulqaato haddii waxaan la rabin ou shalay sheegay. Madaxweynayaashoonu isku kahee, madaxweynihii dagaalka ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo ahay oo dagaalka madaxweynaha ama dagaalka loogu kaalmay ama waa ku daalnay ama saanuu yahay madaxweynaha in la yidhaa ahayd. Madaxweynihii dagaalka ku baaqay oo dhamarkiisa dagaalka ku galno ahay madaxweynaha Soomaaliyeed oo ahay, madaxweynaha Hirshabelle mahay. Marka guddoomiyuhu dee waa nin daalay oo soo intaa muddo waxaas ka shaqaynaaye, dadkuna waa is yaqaanaaye, dee ninkuna ninka madaxda ninbaa kaas, ninka u madaxa nin ugamaba sarreeya moogta. Marka madaxweyneyaashu isku kahay ninkaasu ceeb kale ma lahayn. Wax hadda uu ku qaldamayna qaladkii waa la saxa. Dadka dagaalka ku jira hadday qabiil yihiin iyo hadday dowlad yihiin iyo hadday macawisle yihiin, kelmaddaas ayadaa ambalajeesaan ka siinayna. Guddoomiyuhu dagaalka uu ku astaysan yahay, hoggaankii dagaalka waaye, gaar ahaan Hirshabeelle oo hoggaan u ahay. Markii hoos loo soo degay Hiiraan uu dagaalka ka soo bilaabay, Shabeellaha Dhexana waa soo geliyey. Nin marka hal kelmo uu yidhi lagu xoori karo ma ahan, nin hal kelmo uu yidhi lagu xoori karo ma ahan. Adinkana waxaan idinka codsanay inaad dulqaad ka muujisaan. Asigana waxaan ka rabnaa abalajeesaan ka bixinaynaa inuu ku qanco. Ilaahay hadduu idmana dagaalka halkiyaa laga sii wada. Waxa meesha ka soo baxaana waxa ugu daran in cadowgii yiraa waa adkaateen oo waa laydiin dhowaa waay, oo ninkii dagaalka bilaabay ama dadka Soomaaliyeed u buubuuni ogaayeen ayaaba aba gacmaha iyo lugaha taago oo yidhi anaga wixii waa wadi wayne. Maya, maya.
Hadalka Cali Jeyte ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiin badan, kuwaasoo sheegay inay muuqanayso in howlgalka dowladda ee Hiiraan uu shaki badan ku gadaaman yahay. Dhaliilaha hadda soo baxaya ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan la filayo inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ay kusoo biirayaan wadamada dariska ah. Cali Jeyte ayaa sheegay inay quus ka joogaan dagaalka Al-Shabaab oo lagu fiirsaday, siduu tilmaamay ayna ahaayeen kuwii bilaabay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaa aada nasiib wanaag maanta noogu ah, anoo ku hadlaya dadkii aad ii idmatay reer Hiiraan afkooda, waa daalnay dagaalkii, waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso, ciidan hor la u qortayaa iyo qolo bannaanka jirto noo soo xawishayaaba, dagaalkii waa dhaqaaji weyne inaa uru bixiso gacanta. Haddaabad nala joogto maanta gacantaada ku celin. Dadku waxay yidhaahdaan markaan anoo hadlaya ay arkaan dadka meenta dagaalgelisaha ka tegaysaa, war maanta madaxweynahan wuxuu idinku dhiibay waa kaasi ogaada.
Maalmo ka hor Xildhibaan Cabdilaahi Aadan Kulane Oo loo yaqaano Kulanajiis oo war qoraala kasoo saaray waxa uu weeraray dowladda federaalk, isaga oo shaaca ka qaaday in la haystay fursad weyn oo looga adkaan karay Al-Shabaab, balse dowladii ay ka gaabisay. Lama oga sida hadalada kala duwan saameyn ay ugu yeelan karto howlgallada socda, kaas oo lagu doonayo in sanado badan kadib Al-Shabaab looga adkaado, kaas oo ka socda meelo badan oo dalka ah. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.